Ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaa howlgallo wadajir ah oo ay ka sameeyeen deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay kusoo qabteen sarkaal lagu magacaabo Maxamed Jeele Jarasow oo Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Warciise iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Jowhar iyo Raagaceelle oo gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka lagu soo qabtay sarkaalkan ayaa waxaa hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, taliyaha guutada afraad Korneyl Saney iyo saraakiil kale, wuxuuna ujeedka howlgalka uu ahaa xaqiijinta amniga deegaanadii laga saaray Al-Shabaab. Maxamed Jeele Jarasow oo ah sarkaalka ciidamada dowladda ay soo bandhigeen ayaa sheegay inuu Al-Shabaab la shaqeynayay muddo 10 sano ah, islamarkaana uu u qaabilsanaa ururinta lacagaha sakawaadka ay u yaqaanaan, isaga oo sheegay inuu soo dhaweynayo howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe.
Anigoo Maxamed Jeelle Jarasooba, maamulka Al-Shabaab waxaan uga shaqay jiray sikada qaadowgeera iyo tawarucaadka intii 10 sano, anigoo ah nabadoon qabiilna ah, sikana qaadaya. Waxaan ka aruuri jiray soonow Jowhar, Buurkaamo Bareeyo ilaa intuu dhexaysa Dabagaab, Raagaceelle inta ka sukaysa. Isbeddel waxaa ii muuqda waxtar ah oo waxgal ah oo maaragtay oo wanaag ka muuqdo. Anigana hadda mugaas aan saas dhahayay ma isqarihayn, ma leexleexahayn, ma dhaqaajihayn, ma gagambahayn. Waxaan ka raje.